Waa nin jaad iyo sigaar balwad dilootay oo habeen iyo dharaarba iska qayilaya. Wax guri iyo wax hanti iyo wax maal uu leeyahay midna ma jirto. Ninkii adu madaxa lay geliya, anoo saa u ooyayo barooranayo, ninka ha ii guurinina baa laygu meheriya. Gabadhu waa gabadh galbeed ka timid, waa gabadh inaga madax bannaan. Marka dadka galbeed kusoo korina waa dad inaga dhaqama xun. Macnaha waa awoogay waxaa lagu dhahay. Awoogay wuxuu yidhi, dee hadday diiday iyada u taala, hadday diiday nooli siiya oo hooyadeed u dira ha tagtay. Dee ehelkiina iyo reerkiina way ogaayeen inaan macnaha anigu aana waxba haysan. Dee sidaan ahay ama igula noolow ama iska tag, wax ka dhexeeya ma jiro. Habeenkii saasaan kaga soo tegay. Dee wadaadkii waa ka xaafadiisii kuma hoyan karo. Markaan dhaho waan kasoo tegay, isagii baa weydiilayaba. Habeenkii waan fikiray, gabadh aan asxaabnay xaafadeeda iska seexday, gurigiiba maalin tegay.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda ku xiran Samadoon Media. Halkani waa studioga Samadoon Podcast, Samadoon Media. Ee maanta waxaa marti inoogu ah walaasheen Farxiyo Maxamed Axmed. Farxiyo, marka hore kusoo dhawow Samadoon Media.
Waan dhowahay.
Okay, Farxiyo maanta waxaan ka wareysan doonaa nolosheeda guud. Mar kale Farxiyo, kusoo dhawow Samadoon Media. Waxaa tahay gabar dhalinyaro ah, halkanna waa goobtii dhalinyarada guud ahaanba deegaanka Soomaalida. Farxiyo, marka hore intaanan gudagelin qisadaada iyo sheekooyinkaaga kale, dhalinyarada ku daawanaysa halka daawanaysa, bal marka hore maxaa fariin u gudbinaysaa?
Salaamullaahi calaykum. Horta Samadoon Media waan salaamayaa, waana dhowahay, aad baa umahadsan tahay. Dhalinyarada waxaan horta halkan fariin u marinayaa salaanta islaamka. Salaamu calaykum. Dhalinyarada waa dhalinyaro firfircoon, waana dhalinyaro waxyaalo badan oo qisooyina ay ku jiraan, lana micnaha wax ay la sheergareeyaan ama wareysigooda ay u dhiibtaan. Dhalinyarada horta waan salaamayaa sida gaarka ah, meel kastay joogaanba ay ku sugan yihiin deegaanka iyo meel walba oo caalamka ah. Marka waan dhowahay walaal.
Aad iyo aad. Farxiya, saad horey ugu sheekay aad ugu sheegtay, nolosha dhibaatooyin badan baad kasoo martay. Bal haddaad kow inooga soo bilowdo noloshaada iyo halkaad kasoo ambaqaaday iyo dhibaatooyinkii aad nolosha kasoo martay, bal inoo gudagal.
Saaqow, dabcan sidii aan kuu sheegayba hadda, haddii aan ka sheekeeyo noloshayda ama taariikhdayda ama ambaqaadkii aan soo qaaday, anigoo 12 sano jira ayaan hooyaday gurigeeda kasoo ambabaxay. Hooyaday iyo horta sorry aabahay way kala tegeen anigoo uurkaygu 3 bilood yahay. Bacdeen hooyaday markaas aabahay markay kala tegeen, aabahay wuu iska tegay oo wadamo fog buu aaday, oo bacdeen hooyaday aabahay iskumayn soo noqon. Kadib hooyaday baa isoo korisay. Markii aan dhashay kabacdi jiray muddo sanad ah, hooyaday family bay samaysay ama reer kale ayay aas-aastay oo nolosheedana kusoo biirtay iyadoo aniga markaa ay wadato. Ma xumahuna dabcan, hooyadu duruufo badan iyo waayo badan bay martaa markay ilmo wadato ama ay ilmo gaara ee ninka ayna u dhalin, xaalado badan bay wajahdaa. Aniga hooyaday sanadkii markay nin guursatay aad baa la iisoo koriyey, hooyaday baa isoo korisay. Meeshii laygu soo koriyey markaa meel wanaagsan mayna ahayn. Hooyaday inkastoo iisoo dhabar adeegtay, balse hooyaday dad baa kasoo sokeeyey oo ninkii markaa hooyaday qabay xaalado badan buu tirsaday inuu macnaha aniga markaa hooyaday la ii geeyo, macnaha aabahay la ii geeyo ama dadkaygii la ii geeyo. Hooyaday waxay ku adkeysatay inayna meel ayna igeyn ama ayna isii qaadin oo i korsato ama ay i haysato aan gurigeeda ku noolaado. Dhaleecooyin fara badan baa ku yimiday inay macnaha aniga ay dadkaygii ama heliyadeydii ay ii geyso. Hooyana waa dareemi kartaa, ilmaheeda ma dhiibi karto.
Ama meel ma geyn karto oo waa hooyo, hooyaduna way ka nugushahay dadka kale. Hooyaday markaa dhibaatooyin badan baa aad usoo saameeyey inay aniga ama i geyso meel ama ay isii qaado ama ehel ay ii geyso, way ku adkaatay hooyo. Waxba yaan kugu daalinayay, markaan gaadhay muddo 12 sano halkii aan ku gaadhay ama gurigii hooyaday, caqabadihii kolba kolka ka dambeysa way isa sii tarayeen oo nacaybshaha ayaa imanayay aniga markaa la ii geysanayo ama dhibaatada markaa la igaga soo horjeedo. Ilma yar waa iska dareemi kartaa oo guriga hooyadii joogo oo iska qalqaaliya oo baradan baradii uu ku dhashay uun moodaya ama inuu aabihii la nool yahay moodaya. Because layma kees garaynin, ilma yar baan iska ahaa. Waxaa qalqaaligayga inaan dad lasoo dagaalo ama horta waxbarasho layma geynin oo iskuul iyo qur-aanba layma geyn. Laase markii aan codsaday in qur-aan la ii geeyo ama iskuul, waxaa laiga bilaabay inaan malcaamad la ii geeyo, malcaamadaas oo qur-aan ah. Qur-aankii markii la ii geeyey, ilma yar baan iska noqday, dagaalkayga aad u batay, foodo macnaha ayaan dugsigii ka dhaliyay ama gabdho yaryar inaan isdagaalo. Bacdeenna uu aabbo dhaho gabadhii maxaa la dhahayay iskuul qur-aan maba dhiganayso, inkastoy dagaal u taagan tahay. Oo maalin maalmaha kamid a aan gabdho isdagaalay, gabdhihiina ay dhibaato ii geysteen. Bacdeen maalinkii kale aniga aan iska celiyey, uu dhahayba gabadhii macnaha ciyaalkii ha dhaho, macnaha gabadha markii laiga soo dacwadee layidhi gabadhan bayna dishay, uu dhaho aabbo say niisoo dishay, anaaban iiga macnaha nii qabanaya. Uu aabbo maxaan dhahay uu saas uu iiga hiiliyey.
Sidee markaa siduu kugu qabanaya?
Macnaha wuxuu iigu qabtay, macnaha gabdhihii markay soo dacwoodeen ay dhaheen gabadhaas baa ama dhib noo geysatay ama ciyaalkii dee ku booday, marka waalidkoodii baa socday.
Waalidkood baa la socday.
Waalidkood, haa, waalidkood baa la socday. Marka wuxuu yidhi waxba ha ka dacwoonina, waayo tan wax lagaga dacwoodo ma leedaho, macnaha qareen ma leedaho, uu markaa ka waday siduu hadalka
Qof loo dacwoodo oo looga dacwoodo ma leh.
Male. Hooyadeedna macnaha waa qof dee iska macnaha suuqley ah buu markaa hadalka u dhigay. Maamadii markaas gabdhihii ay wadatay baadu igu booday anigoo taagan, aabbana markaas uu ii qabtay, igamuunan qabanin. Saasaa markaa ay gabdhihii markaa aniga wax igu gaarsiiyeen. Hooyaa timaaday habeenkii, waxaan ku dhahay hooyo, aabbo maanta saasuu sameeyey, gabdhahaas oon isdagaalay buuna ii waxeeyey. Hooyo aad bay u murugootay, ase arrintaas waxba maynan ka dhihin. Anigay bacdeen dib ii canaanatay, igu tiri adigaa edeb daran oo macnaha aad u gardaro badan. Bas saasaan kaga gudbay. Hooyo markay ereygaas tiri habeenkii aad buu u canaantay, wuxuu dhahay gabadhan mar horaa reerkoodii ugey ku dhahay ama familkeedii si aan ku dhahay kow iyo labana kaalamaana hadlin, macnaha adigaa i dhaga adeygay buu markaa hooyo ku dhaleeceeyey aabo, Allah u naxariisto hadduu dhintay. Markaas hooye markaa way iska murugootay oo xaaladiibaa xaalad adag ku noqotay. Kadib haddana saas iyadoo ah baa maalin maalmaha kamid ah anigoo ubad la ciyaarayo buu aabbo uu ubadkii anigoo meel shab wax ciyaarayo buu aabbo maalinkii markaa isoo dilay, anoo ubad iskala ciyaarayo si xun waliba iisoo dilay, oona aad dee dilmadaas aan u qaadan waayo, dhaawacyo xataa isoo gaarsiisay. Bacdeen waan tashtayna, waxaan go'aansaday aan hooyaday aan kala tashto inay familkeygii ay ii geyso oo ay aniga dee halkan iga sii qaado. Hooyo waxay igu tiri wax famila iyo wax ehela ood leedahay ama laguu geynaya midna ma jirto, ee aayar dhulkaaga fadhi bay hooyo igu dhalishay markaas ama igu jawaabtay. Maanan hooye maanan hadalkeedii waxba kamaanan soo qaadin. Waxaan u arkay hooye inay markaa caqabad haysato oy aniga markaa aynan macnaa caqabadaa haysata aniga aynay la wadaagi karin ama ayna iga iska kay fogeyn karin bay hooye aad bay ugu adkaatay. Marka waxaan ku dhahay hooyo maalin maalmaha kamid ah, hooyo waxaan rabaa inaa ehelkeygii iyo dadkeygii aad ii sheegto qabiilkii ama aan ahay ama reerkan kasoo jeedo, jifadii inaad ila wadaagtaan rabaa. Hooyo way i diiday kolley. Maalin Adu waxoogaa waxay igu tiri, "Naa, ilmo yar baa tahay, waxaas maxaa ku geliyey? Ayar dhulka fadhi." Haddana maanan ka adkaysanin. Hooyo maalin maalmaha kamid ayaan haddana su-aashii oo kale aan weydiiyey. Habeenkaas hooyo way ila wadaagtay inaan deegaamada kasoo jeedo, macnaha gobolada deegaanka, gaar ahaan magaalada Goday ee caasimadda labaad ee Shabeelle deegaanka. Qabiilkaygana way ii sheegtay, macnaha jifadaan ahay ama reerkan kasoo jeedo. Saas baa markaa habeenkaas ilmo yar baan ahaa, waan seef gareeyay intii ay markaa hooye ila wadaagtay. Bacdeen haddana dhibkii iyo dilkii wuu sii socday un, markaa uu isa sii tarayay marba marka ka dambeyso aniga.
Yaa ku dilaya? Yaa ku dilaya, ma hooye mise
Aabbo markuu dhib yar, ilmo yar maadaamun iska ahaa, dhibkayga dee macnaha uu umuun adkeysan jirin, waayo markuu aabuhu ku dhalo ama uu jiidhkaaga yahay, waxyaalaha aad samayso oo dhan waxba kama soo qaadayo, because uu dareemayaa macnaha inaad uu ku dhalay. Wax walba ood samayso markaa ma dhibayso. Lase qofku markuunan waalidkaagii ahayn, way waxa aad samayso wuxuu la noqonayaa wax macnaha adag ama dhibaatooyinku way saameynayaan. Bacdeen markaa isaga ay dili jiray. Marka hooye aan u sheegana, hooyana aniga unbay dib iisii maagi jirtay, mayna xataa iga dhicin jirin. Adu bacdeen, Cabdirasaaq, waan kasoo tegay markaan 12 sano jiray wadankii hooyana waan kasoo fakaday.
Hooyo kuugina guriga ka baxday?
Mhm. Hooyo waayo hadday ogaato hooyo dee ima yeeliso. Haddaan dhaho waan tegayaa, ilmo yarna waan ahayo, dee dhul layguma soo sii diin karin ama meel macnaha inaan tago layma ogoleen. Waana markii koowaad in guriga hooyaday kasoo ambabaxo ama aan kasoo baxo oon hooyaday meel kasoo aado. Waan soo tegay, waxaan soo aaday masaafo. Markaa waxaan joogay magaalada la yiraahdo Dirdhaba, magaalo ka shisheysa markaa dhowr kilomitir u jirto, hadda ma qiyaasi karo, base aduu iska fog. Lacag maan haysan oo ilmo yar baan ahaa, waxaan kusoo ambabaxana maan haysan. Gawaadhida markaas wadooyinka soo mara ama dadka rakaabka soo qaada baan isku dayay inaan soo raaco. Dadkiina way i diideen, waxay ku dhaheen, "Ilmo yar baa tahaye, gaari cidna kuma qaadisay, hor iskooyo." Dadkeenuna dad dee dadkaasna waa dad Itoobiyada, dadka Itoobiyaanka ku badan. Dadka marka Soomaalidu waa hal iyo labo, marka aad qowmiyadaha Itoobiyada aad ugu badan, sida weliba Oromada. Markaas halkii maalinkii tagsigii waxaan waxoogaa u taagnaado waan waayey, waan iska soo ambabaxay, waan soo lugeeyey magaaladii. Marka waan kasoo lugeeyey, laamigii baan iska soo qaaday baabuurtu soo marisay. Cabbaar baan iska soo socday ilaa iyo adu duhurkii markay meelaha adu 10kii subaxnimo markay tahay baan soo ambabaxay oon kasoo tegay magaaladii aan markaa joogay. Meelaha maqribkii markay tahayna magaaladii Dirdhabaan imid ee caasimada ismaamulka Dirdhaba. Saadii aan Dirdhaba u imaaday dadna maanan ka garanayn, waana markii iigu horreysay magaalada aan imaado.
Marka meeshaad ka imaanayso waa meel Dirar ka baxsan bay ahayd?
Qabal waa meel ka baxsan, haa, aad weliba aad uga baxsan. Markaas aniga waa markii markaa iigu horreysay in dee kasoo baxo ama aan halkaa magaalada aan imaado. Waan maqli jiray hooyihii inay Dirdhaba tegaan ama adeegyada loo doonto waxyaalaha, waan maqli jiray, laakiin ani markii koowaad bay ii ahayd aan imaado, dadna kamaanan garanayn waqtigaas. Suuqii markaan imaaday meelaha maqribkii markay tahay baan waxoogaa meelihii dadku suuqay ku badnaayeen waan ka dhex baxayo, waddo gees baan maray, markaa xaafado iyo wax ku toosan. Marka gabadhkii gurigii ugu horreeyay ku gargaraacay guri Soomaaliyeed buu ah, gabadh Soomaaliyeed baana igaga soo baxday. Way iga naxday markaas anoo ilmo yara. Waxaan ku dhahay, "Walaalo, meel aan seexdaan lahay, meel fogna waan ka imaaday." Marka ilmo waxaan ahaa aad u hadal og, hadalkeedu macnaha faseex yaho, dee macnaha hadli og baan ahaa. Gabadhii waxay igu tiri, "Una ilmo yar baa tahay, xilligan xageed ka timiday?" Adoo i fadhiisisay meel bay fadhiisay. "Xageed ka timiday?" "Magaaladan ka imiday," baan u sheegay. Markaas baa maxaan dhahay, way i fadhiisisay, guri bay fadhiisisay, biyo yar yax bay siisay, waan meedhmeedhay, caruurteeda oo meesha joogtay dhar kuweeda iga siisay. Xilligii baa marka aniga gabadhii aan iswareysanay, ay anigana casho i siisay, bay igu tiri, "Ilmo yar baa tahay, xageed ka timiday?"
Marka waxaan ku dhahay markaas famil baan raadinayaa ama qabiil baan raadinayaa, markaa kumaana dhihin, inaan shaqaystaan rabaa baan ku idhi, ama inaan xoogayga. Markaasay igu tiri, ilmo yar baaba tahay, maxaad ka shaqayn kartaa? Waaba ilmo yar, ilmo yar maba shaqayn kare. Markaasaan ku yidhi, haddana anigoo ilmo yaraan rabaa inaan shaqeeyo oon xaafadaha yaryar ee macnaha shaqadoodu yar tahay inaan u shaqeeyaan rabaa. Adig gabadhii waxoogaa way igu qosasho, waxay igu tiri, hooye, ilmo yar baa tahay, aniga carruur sidaadoo kale aan leeyahay, waxa ku soo saaray ila wadaag, ama waxa gurigii hooyada ma nooshahay bay igu tiri. Haa, hooyaday way nooshahay baan ku idhi. Adigu gabadhii xilligaasaan la wadaagay qisadayda, oon ku dhahay, walaal, aniga hooyaday reer kale leedahay, reerkii marka hooyadii ay kasoo jeeday ee reerkii ay ku jirtay macnaha way arki kari waayeen, ama maxaan dhahay, way macnaha way iska kii fogeeyeen. Aabihiina macnaha aabbo dhib badan buu igu noqday. Maxaan dhahay, saasaana hooyadii uga soo tegay. Gabadhii way iska oyday markaas, anoo ilmo yaradii way qaadan weyday waxa macnaha adagay soo saaray. Bis gabadhii way ilmisay. Warkaas waxaan u sheegay, walaa anuga waxaan ku yidhi, waxaan ahay gabadh Ogaadeyna, waxaan rabaa inaan qabiilkaygii raadsado. Iyadaa igu tiri marka, aniga gabadh Ogaadeenaan ahay, marka Ogaadeenna reesaaq baan ka ahay, bal adiga Ogaadeenkaa tahay ii sheeg, anuu Ogaadeen waan kala garanayaa. Waan u sheegay markaa qabiilkaan ahay, gabadh Cabdallaan ahay, deegaan ahaana reerka nagu sida la ii sheegay Goday bay degaan ilaa iyo Kenya baan ku idhi. Gabadhii waan u sheegay. Gabadhii waxay igu tiri, anu ma garanayo, se odayaal baa jira magaalada iskugu imida meelaha shaaha laga cabo, beri subaxa hadduu Ilaah yiraahdo wadaadkaygaan ku raacinaya, marka isagaa meelahaas nimanku fadhiistaan ku geynaya, saad macnaha ehelkaagii uga dhexeshid.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, gabadhii tabaaraka Allah, halkan baan ka salaamayaa, aad bay ii soo dhaweysay, wayna iga danqatay. Ilmo yaroo xilligaas oo aan babaxay waa iska dareemi kartaa dhibka uu leeyahay. Gabadhii waxay igu xidhay seygeedii oo ii geeyey suuqii. Xilligaasna qabiilkaygii iyo dadkaygii la ii yaadiyey. Isla markiina oday aniga markaa familka naga garanaya la igu xidhay. Alxamdulilah, wadaadkii horta familkaygii iyo reerkaygii wuu gartay. Isla xilligiina waa la wacay, waa la isweydiiyey, gabadh noocaasaan haynaa, reerkaas sheegatay, qabiilkaasna sheegatay, gabadhii marka miyaad garanaysaa? Aduu warkii wuu isa soo tarayey marba marka ka dambeysa inay reerkii ay i garteen, ama wiilkooda uu halkaa waqtigii uu dad la wadaagay inuu gabadh ay halkaa uur ugu leedahay, iyaduna ay hooyadeyna ay xaggaas micnaha ay joogto uu la wadaagay. Dadkii uu sheegay baa adu la wareystay, way sheegeen, haa, anagu gabadha maana arkin, ilaas wiilku Allah u naxariistay saasuu noo sheegay bay dhaheen.
Marka waxaad ogaatay aabbaha inuu dhintay marka iyada ah?
Haa, aabahay markaa waxaan ogaaday inuu dhintay oo isla xilligaas baan maqlayaa inuu aabahay dhintay. Adiga bas kadib waxaa laygu xidhay nin marka anigaan isku reernahay oo waqtiga duqa magaalada Goday ahaa oo Dirdhaba xaaskiisa ay degan tahay, markaa ciyaalkiisa Hawagadis ismaamulka u keenay Dirdhaba ay markaa joogaan. Caruurtiibaa markaa adu reerkii lacag bay soo direen, adeeradaydii xaggan joogay, aabahay ilma adeerka ahaayeen. Lacagtii waxaa la yidhi gabadha kusoo ambabixiya, soona kaxeeya. Reerkii marka iyagaa guurayay, marka iyagii baan xoogaa markaan bil la joogay, bacdeen way guureen. Saasaana iyagii aan ku raacay magaaladii Godeyna la ii geeyey, Cabdirasaaqow. Ma xumaato, horta habeenkii aad baan u farxay, waayo waxaan ogaaday inaan ehelkaygii aan helay.
In noloshii dhibaatada ahayd, dilkii, rafaadka aad kasoo baxday, eega aad helaysay familiga reerkaagii.
Yes. Waan waxoogaa baan kasoo tegey. Marka horta intaanan tegin baa hooyo dib laygu celiyey oo layidhi, dee hooyo maadaamay kusoo korisay oy waalid tahay, waa inaan haybtiina kasoo saxno.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Iyadu maadaamay dee hooyo tahay, adigana aan u sheegno inaan micnaha dadkaagii iyo ehelkaagii inay raalli ka tahay inaan kuu geyno.
Aad iyo aad.
Hooyo horta saasaa la iigu geeyey. Maxaan dhahay, aana ugu tagnay hooye xilligii markii aan u tagnay, horta wadaadkii baa xaafadaan ugu tagnay. Baxdeyn baa hooyo loo yeedhay. Wuxuu yidhi, gabadha intaasoo sanaan soo korinayay, xaqeedii ha laysiiyo aan intaasoo aabbo wadaadkii dee hooye qabay.
Yaa dhihi? Hooyo wada joogeen, okay.
Markuu arkay dadkii la socda, wuxuu yidhi, dadkii dee waxay ku dhaheen, gabadhii dadkii dhalay baan nahay.
Markaas wuxuu ku yidhi, dadkii dhalay sooma tihiin? Haa, gabadha intaasoo sanaan soo korinay, marka gabadha xaqeedii fartaa layga saaro aan intaasoo sano kusoo korinay. Waa lala kaftama, wax lagu yidhi, gabadha hooyadeed soomaadan qabin oo mayna xaaska u ahayn? Maxaa marka xaq ilmahaagii oo ilmo soomayna kuu dhalin? Haa, way ii dhashay, alxamdulilah, saddex bay ii dhashay, kii afraadna caloosha igu wadaabuu markaas yidhi. Gabadhu marka ilmahaasay la mid tahay, soo maaha? Macnaha ay so ilmahan aad dhashay ilmihii la dhalatay maaha? Markaasuu yidhi, de maya, way tahay, haddana iyadoo tahay haddana waan korinayay, maadaamay maanta dadkeedii raadsatay ay tiri dad baan leeyahay, marka xaqeedii intaas aan ku korinaya in la isiiyaan rabo. Adu hooyaa timiday, bacdeen loo yeedhay oo timiday. Hooyana hadalkii maynan sii badin, waxay tiri uun, soo gabadhii ehelkeedii ma tihiin? Soo gabadhii maynan soo raadsanin? Gabadhiini wataasi qabsada, gacantana ku dhiga. Wadaadka wuxuu sheegayay ka gudba, gabadhaa gacanta ku dhiga, qabsada, kaxaysta. Aniga maanta laga bilaabo aniga gabadhaas isma sheeganayno, haddana gacanta ku dhiga oo kaxaysta. Anigana saasay iga tahay, dib dambena iskuma soo sheeganayno. Haddaan noolaadana dee waama noolaa, haddaan dhintana waaman dhintay, bay tiri. Haddiise aan noolaado aniga iyada dib dambe adoo waxaa lagu yidhi saas ha dhihin, waa ilmahaagii, hadday dadkeedii soo barato ceeb maaha, ilmuhu dil buu geysan karaa, isagaa la dili karaa. Marka dadkiisii baa loo baahan yahay inaad daruuri mar walba inaa qofka qofkiisii la helo, waayo beri suu beri kamaan dhibaato hadduu geysto, dee aabahani ma bixinayo dhibkaan geysto ama dhibka aniga lai geysto ma qaadan karo. Marka inay dadkeedii soo barato ha u diidin. Adigu way diiday hooyo, waxay ku adkeysatay inaan aniga iyada aanan dib dambe aanan isku soo waxaysanin. Anigiibaa xad la iisoo noqdo, laygu yidhi, hooyadaas saasay tiri, ma iska joogtid? Maya baan idhi, gurigan ma joogi karayo, kumana noolaan karayo. Okay, sidii baan Cabdirasaaqow habeenkii kusoo tegay ama hooyadii aan kaga soo ambabaxay, aana ku imaaday magaaladii markaa aan ka ambabaxayay. Isla subaxnimadana markaa diyaaraddan ku qornaa oo Goday waqtigaas diyaarad baa tegi jirtay. Saasaan aniga hooyadayna markaa kusoo kala dhaqaaqanay. Marka waxaan aaminsanaa inaan familkeygii helay, oon familkeygii markaan helay aan micnaha aan noloshii nolol ka wanaagsan inaan gelayo, micnaha oon dee anigu dee markaan maskaxiyan maskaxdayda qiimeeyey, waxaan ogaaday dhibkii aan ka soo baxay inaan micnaha dadkaygii u tegi doono, oon dee gabadh dad la oo tolle noqoto micnaha ayaan ku rajo weynaa. Markii aan Goday tegay, wadankii cagaha dhigay, waa la isoo dhaweeyey si fiican baana reerihii aabbahay ilmaadeerka ahaayeen ay ii qaabileen. Markii la isoo dhaweeyey, maxaan dhahay, guri aabbahay adeerkii uu leeyahay, markaas anigana awowii ah baan ku degay oo la ii geeyey. Gurigii familkeygii marka aniga aabbahay waxay ahaayeen bah kale, macnaha aabbahay bah weyn buu ahaa. Markaa hooyadii way dhimatay bay ahayd, hal gabadh baa markaa la dhalatay. Gabadhaasna waxay deganeed qaxootiyadan Kenya ee Xagar Dheer. Waxa kalese aabahay isku hooyo mayna ahayn, isku aabo unbay ahaayeen. Iyaguna markaas qurbahay jireen. Awowgeyna wuxuu deganaa magaalada Kenya la dhaho. Waa awowgey baa lala hadlay, waxaa lagu yidhi gabadhii wadankii way timiday, ma xaggiinaan usoo dirnaa mise magaaladan ku haynaa? Awowgey wuxuu codsaday inaan xaggaas Goday aan iska joogo oo maxaan dhahayaan reerihii dee tolkii qaraabadii aabahay ilmaadeerka ahaa inaan la noolaado. Awowgeyga aabahay adeerkiiya baan markaa gurigiisa ku tegay, aana la joogay, isoona dhaweeyey, gurigiisana dee aan tegay. Isla xilligii awowgey marka waa lala hadli jiray, xaaladayda waa mar walba waa loogu warami jiray. Aniga marka waxaan bandhigtay inaa waxbarasho horta muhiimadeyda koowaad inaa waxbarasho la ii geeyo kow, ama quraan ha noqoto ama iskuul ha noqoto, waayo dee iskuul iyo midna maanan soo baran quraan toona. Xoogaa markaan quraankii meelaha 10 cisho dhiganaya waa kii la iga saarayba. Waxaa laygu yidhi adu waxba quraanna ha dhiganine, iska joog intaan reerkiina inaaba xagga iyo Kenya Lagu wadaa laga yaabaa, xaggaas baana ka waxbarasho fiican. Aduu awowgay haddana mar labaad baa lala hadlay, waxaa lagu yidhi gabadhii inaan xaggaa usoo diro say kula tahay? Awowgay wuxuu yidhi waxba gabadha ha soo dirine, maadaamay gabadh tahay, gabadha waxoogaa markay iska joogto ee korto nin u raadiya.
Marka waxbarashadii iyo wixii lama wadaagin bay waxaa la yidhi gabadha xaggan waan kugu soo dirnaa. Saxda maynoon.
Maya, waxaa lagu yidhi gabadhii waxay tiri waxbarashaan rabaa, quraan iyo iskuul midna la ima gelin. Aduu awowgay wuxuu yidhi gabadha quraan inagayba tulkii tahay oo dee ni dhex joogtahay, qur-aanka ku dara. Maxaa la dhahaayey, iskuulkana dee goor dambe haba la gaarase, qur-aanka horta ku dara, muhiimadu waa qur-aan buu dhahay awowgay, qur-aanka ku dara. Kadibna gabadha ay iska joogta Kenya waxba midna ha usoo dirina, markii waxoogaa ay weynaatana dee nin u raadiya. Adigu Cabdirasaaq oo arrintii sidaas iyadoo ay awoogay taagan tahay, qur-aanna layguma darin, awowgaygiisa isaguna qur-aan igumuunan darin. Isla maalmihiiba waxoogaa markaan adu muddo joogay sanad, awowgeyna waxoogaa yar lacag yar bay maalin iisoo direen, lacagtiina waxoogaa yaroo aradbaxa baa markaa magaalada la iiga sii siiyey oo la iigu gadgaday. Bacdeen awowgay haddana mar kalaa la wacay, adigu waxba biil iyo waxba midna ma hayo oo wax aan gabadhii aan ku taro anigu ma hayo. Ee gabadha adigu isla halkiisii unbuu taagnaa, gabadha nin ku dara adigu. Adiga waa la fikiray markii dambe, markaan adigu 2 sano wadankii, markaas 14kii uu ii galay, 12keygii baan soo tegay, 3 sanaan wadankii joogay, 12 sano, 14 sano markaan gaadhay baa qur-aanna xataa laygu darin weli.
Weli quraan uma geynin?
Iskuulna layma geyn.
Waxba laguma geynin.
Xaafadiisaan iskaga joogay, xaafadii kamid u ahaa maamadii xaafadda joogtay unaan u adeegayey, dee xaafadii kamid noqday. Baa isla maalmihii ninkii laygu soo qaban qaabiyey markaan 14 sano gaaray.
Adu 40 sano ayaa la damcin in lagu
14keygii ninkii baa laygu qalqaaliyey. Ninkii aniga waan diiday, waayo waxaan idhi aniga duruuf iyo waayo badan baan soo maray, rafaad badan baan soo maray, wax nin ah horta iyada ma rabaan koodi, waayo waxaan rabaa inaan maskaxdayda aan dejiyo, kadibna aan waxbarasho galo oon jaahilnimada aan ka baxo. Waxaa iska ilow baa laygu yidhi, gabadh guri unbay ku qurux badantay, gabadh ama waa guri ama waa god baa laygu dhahay. Bis adigu waan diiday ninkii. Waxoogaa markaan diiday, habeenadii kuwa adeeraday oo markaa magaalada joogay baaba qasab ninkii habeenkii waaba lay dilay.
Ninka inaad guursato lagu dilayaa.
Ninkii inaad guursato oo maxaa la dhahay taladanada aad yeesho. Awoogay baa lala hadlay, waxaa lagu yidhi gabadhii nin fiican oo dhaqanay baa loo helay oo maxaa la dhahay reernimadeeda iyo iyadaba ku filan. Waa sax buu yidhi awoogay, waayo ninka ila soo hadalsiiyey midna muu dhihi, waa sax un buu dhahay. So nin looma helin gabadha, fi amaanillah, nin ha lagu daro.
Marka Ninkan waa nin sidee markaas? Ma nin weyn ba, ma nin dhexdhexaad ah?
Waa nin weyn, nin weyn weeyaan aad. Aabbahay iyo xataa aabbahay nin dhalinyaraa buu ahaa waqtigaas haddii la dhihi lahaa, balse ninkan waa nin weyn, waa nimanyowgii hore dee adu nimanka waaweynaa ahay reerka reeraha ilma aabbahay bay ilma adeer ahaayeen. Marka nin weyn buu ahaa, ilaa iyo adu meelaha 70 saan jeclahay buu ahaa.
Adina 40 jir baa.
Anna 14 sanaan jiray. Ma xumo oo weynidu waxba dhib ma keento, qofku hadduu ku dhaqanayo wax ceeba male. Ninkii saas ahaa xilo lagu ninkii wax xoola uun maal uun laguma dooro, nin uun maxaa la dhahaayey cibaado loo iimaan loo maanta la odhanayo waa nin iimaan loo dee culumo oo quraan xaafida oo midna ma aha. Waa nin jaad iyo sigaar balwad dilootay oo habeen iyo dharaarba iska qayilaya, wax guri iyo wax hanti iyo wax maal uu leeyahay midna ma jirto. Ninkii adu madaxa lay geliya, anoo saa u ooyayo barooranayo, ninka ha ii guurinina baa laygu meheriyay. Ninkii xilligii waxaa dhacday inuu markii laygu meheriyey gurigii habeenkii maalmihii ugu horreeyay guriga awowgii buu kula toddoba galay.
Gurigaad joogtay awowga?
Haa, gurigii awowgeen joogay baa laygu toddoba geliyey. Toddobadii markii laygu geliyey, Habeenkii markaan meelaha 3 habeen joognay, habeenkii labaad uu iska joogay isagoo markaa 3 habeen toddobadanadii aan nahayba. Uu iska joogay. Markuu iska joogay habeenkii xaafadii waxay dee macnaha waad iska garanaysaa dad aroosa oo aroos ku jira xaaladaha ay meelahan leeyihiin. Gabadhii shopping bay u baahan tahay, waxay macnaha ay isticmaashay u baahan tahay. Isagii wuxuu u baahan yahay wax uu gurigii dee macnaha uu kusoo waxaysta dee macnaha uu caraftiisa ama wixiisa wuxuu adu wuxuu yahayba. Adu ninkii waxba waa laga waayay. Aniga wuxuu xataa awoodi waayay inuu xabad kareena oo marsado inuu iisoo gado. Bas habeenkii markay noo ahayd 3 habeen afraadkii wuu iska hadhay oo muunan imanba. Subaxii buu na soo bariidiyey isagoo socda. Gabadhii baa ku tiri, maamadii markaa awoogay qabay baa waxay ku tiri, xalay maxaa kugu dhacay? Markaasuu yidhi, xalay waxaan la imaadaan waayayo jeebkaa macnaha iga madhna oo waxaan dee wax kusoo gadgato caani iyo wax macnaha ayaan waay. Gabadhii way yaabtay oo waxay ku tiri, ma adoona waxba haysan baad gabadh isku rartay oo micnaha mas-uuliyaddeeda qaatay, intay macnaha la kaftantay. Markaasuu wuxuu yidhi, gabadhu maxaa asraaqada Ilaahay baa haya, Ilaahay baa keenaya buu yidhi. Ilaahay baa keenaya markuu yidhi bas kadib aniga ilamuuna hadlina uu iska sii baxay. Maamadii unbuu la hadlay. Anigii markaa waan iska qandhaday, waad dareemi kartaa gabadh iska qandhanayso oo dee xilliga xaaladihii iska aan iska xanuustay. Wax dhakhtar dee ama aan ku taga ama dhakhtarna aanan haysan, ilmo yarna aan ahay. Ninkii bas haddeed wuxuu damcay inuuna meel ii geysan, uu habeenba meelin uu xaafad iigu yeedho, uu habeen walba xaafadu caawo ku dheelmaysdho, uu anigana igu dhaho halkaas iigu imo. Aniga waan fikiray marka, qof dee aad u aqli badan baan ahay, xoogaa jaahilnimadu ay hayso base aqligaygu wuu shaqaynaya markaas. Maalintii waxaan ku idhi, anuu guri bara bili aadan kuugu iman maaye, intaad nin iska dhigtid baan ku idhi, suuqana Allaha ka dhigay dhagax aad kasoo jebisidi, bara ani adiga aan ku wada noolaan inoo soo raadi. Markaasuu igu yiri, waxaa iska daayo baradaa iyo waxaad ka sheekeynaysa iska daayo, barada waa la gaari doonaa, Ilaahay baa keeni doonay, adigu hadda kaale iska daa waxaas ka sheekeynaysa.
Xaggan igu kaale.
Maya baan ku idhi, anigu baradad oo dambe micnaha kuugu iman maayo ilaa intaad guri kaaga Ilaahay oo hal caw ana Allah ka dhigay intaad ii diyaarsanayso, bara kale oo dambe haddeed ma imanayaan ku idhi. Waan iskaga soo waan suuqa weeyaan markaa taleefon iyo waxa midna ma jirto, waa xaafadii uun baan ka wada hadlaynaa. Awoogay isagu waa shuraako, macnaha waa dad isfahansan.
Way soo kiin.
Uu suuquu ku arko, wuxuu yidhi, xalay qoftii ii imo baan idho way diiday xaafadda. Markaa islaan eedadayuuna iyaduna ah, aniga isagu ileen ma kala fogine, qaraabo baan. Xaafadii saacadii igu imo baan idhiyo way iman weyday buu yidhi. Ee maxaa helay? Wadaadkii awoogaya markuu xilligii qadadii soo doontay wuu way qaraacayba, ninka xalay ima kuri, maxaad ugu tegi weyday? Na horta maxaa kaa qaldan? Bebba wuubay dilayba. Anigoo xilligii qado, waqti qado u fadhiyo qadaynaya, aniga xaaskiisii jikada ku wada qadayn buu dhangalaasay, waxa loo kala garan waayo igala daalay. Caawa aduu habeennimadii fiid buu mido isagii buu markaa la hadlay, xagee joogtaa? Xaggasan joogo, soco buu igu yidhi, tag.
Xaggaa ugu tag.
Babayna waan u imid habeenkii, waxaan ku yidhi, walaal may maqashaa? Aniga waan ku yidhi, waxba kolba barabi dad leeyihiin ha iigu yeedhan. Maxaan dhahay habeen walba, maxaan dhahay barooyinka dadkan taaganahay waa ceeb, dadkuna way inala yaabayaan. Maxaa la dhahaye isku xisho dadka, maxaad uga cabsanaysaa buu igu yidhi, dadka waa ehelkaagiyo, ma gabadh shisheeye laga soo guursaday baa tahay? Soo gabadh reer tan aad u imanayso waa uun eedadaad, kan aad ka baxayso waa uun adeerka, waa uun ehelkii.
Gabar shisheeye macnaha ma tihid oo shisheeye laga soo guursaday, gabadh ehelkiiya baa tahay. Marka waxba waxaa ka soo qaaday. Xilligii waxaan ku idhi, aniga barooyinkan ama ehel ha noqoto ama yeesoo noqon, aniga maalinkaad hal guri ood leedahay ii diyaarsato, maalinkaa isku keenkeen wayn ka ahayn, kuma rabee i fur, wax ka dhexeeyaa ma jiro. Markaas wuxuu igu yidhi, anigu walaal markii horeba reerkiina ay kaasi, aniga waxaan ahay intaasoo dumaraan soo furay, weligeyna hanti maana lahayn. Dee ehelkiina iyo reerkiina way ogaayeen inaan macnaha anigu aana waxba haysan. Dee sidaan ahay ama igula noolow ama iska tag, wax ka dhexeeya ma jiro. Habeenkii saasaan kaga soo tegay. Dee wadaadkii waa ka xaafadiisii kuma hoyan karo. Markaan dhaho waan kasoo tegay, isagii baa weydiilayaba. Habeenkii waan fikiray, gabadh aan asxaabnay xaafadeeda iska seexday, gurigiiba maalin tegay. Subaxii baa marka xaafadii tegay. Waxaan ku yidhi, ani ninkan totally maba rabo, ani nin aanay baranay geysan karin, meelna aanay geyn karin.
Suuna kaga dhaqanaynin.
Rafaadkii aan shalay soo maray ku kamid a inaan ku noolaado ma rabo. Marka ninkan iga fura, laba maada mid soo gal baa laygu yidhi. Marka inaad ehelkii aad tiraahdo maanta laga bilaabo ehelkaa kama tirsanin oo imayn dhalin, iyo inaad reerkaa ninkaa lagu siiyey wixii alaaba waa laguu soo raraadin oo tolkaa lagaaga soo arurin, intaa nin wax laguu soo arurinayo ninkaaga la joog, bara aliya baraduu kuugu yeedhana ugu tag, wayn ka ahayn inaada dib dambe noo sheegin. Waxaan go'aansaday marka, Cabdirasaaqow, inaan aana silac ku noolaan karin, oon go'aansaday inaan lay furo. Waayo waxaan arkay ninkan inay wax rajaa kasoo jeedin, oo waayo qofka waxoogaa waa naxariistiisa xataa dareemi kartaa, xataa naxariis qofka, xataa haddaada waxba hayn oy baahi ku hayso, wanaaggaa qofka lagu raali geliya. Waayo because wanaaggan qofka uu kasbanaya wuxuu ogaanayaa inaad naxariis leedahay. Intaa leego naxariisa maba jirto, wuxuu uu leeyahay familkaagiibaa ikaa siiyey. Okay, familkaygii waxaan ka codsaday marka inay ninkaas uu ifuro, anigana aan maxaa dhahay aan haddii dee ninkaa banaanka ka maro. Fur baa layidhi, fur. Sidii baa uu ninkii igu furay. Maalinkii la i furay waxaa laygu yidhi, magaalada iska dhiib. Sow reerkii intay kuu taliyeen ninku siiya soomaa diidin, magaalada iska dhiib. Awoogay baa la wacay marka. Awoogay waxaa lagu yidhi, gabadhii ninkii la siiyey way diiday. Gabadhu waa gabadh galbeed ka timid, waa gabadh inaga madax bannaan. Marka dadka galbeed kusoo korina waa dad inaga dhaqama xun. Macnaha waa awoogay waxaa lagu dhahay. Awoogay wuxuu yidhi, dee hadday diiday iyada u taala, hadday diiday nooli siiya oo hooyadeed u dira ha tagtay. Adu wax noolana layma siin, wax micnaha amba baxana layma siin. Maalinkii ninkii markaan diiday waxaa laygu yidhi, warqadii inuu siiyey magaalada wataase iska dhiib, meel alle iyo meeshaad tegaysa aday ku taala. Magaaladii dadka ma aqaano, intaan uun xaafadoodeen hadda bartee waa ehelkaagii lay leeyahay mooyaane, cid kale oon garanaya ma jirto, ama dad kale oon dee macnaha aan xidhiidh leenahay ama aan magaaladan ka bartay midna ma jirto. Waa sax baan idhi marka, haddaad nin aad isiiseen oonan ninkiina uu i dhaqan waayay haddaad igu dayrinaysiin, waa sax baan ku idhi. Xaaladii shalay aan ka soo tegay xaalad ka xun baan u galay. Haba xum maba xumaba bas waan kasoo tegay reerkii, waxoogaagay dharkayga intiina waa laysoo siiyey. Sidaadii laygu soo siiyey waxaan tegay odaygii awoogay ah gabadhuu dhalay xaafadiisa, oo marka aniga eedda ii ah, abahayna ay ilma adeer yihiin, sax. Gabadhii subaxii, habeenkii markaan subaxii u tegay, maalinkii oo dhan waan iskala joogay. Subaxnimadii kale buu awow xaafadii imaaday.
Xaafadii markuu imaaday baa wuxuu yidhi, "May maqlaysaa?" Gabadhiisii buu yidhi.
Inantu dhalay.
Xamdiyey buu ku yidhi, "May maqlaysaa?" Haa. Gabadhan way igu gacan saydhay, nin baan siiyey, sharafteydii bay hoos u dhigtay, maxaa dhahay, way ceebaysay gabadhan. Saaka soo saaka maa haddaan ku dhalay ood ilmahaygii tahay, gurigaaga kuma arki karo, haddana ha baxda. Markaasay ku tiri, "Aabbo, gabadha hede waa ilmaan dhalay, xageen u bixiya? Aniga imaqal, iska daa waxaa, ha baxda, ha baxda. Mar dambe haddaan kugu arkana, aniga adigaa kala dhimanay." Aabbahay saasuu leeyahay, dee maxaan sameeyaa bay dadii u tiri. Dhib male de baan ku yidhi. Tusaa yidhi, waxba dhib male.